Dad kale oo Soomaaliyeed oon dhiman noolayna way jiraan oo xabsiyada ku jira xaggan iyo xaggan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey ayaan idin wadaa, welibana ku saabsan maxaabiista maleeshiyaadka Somaliland ee ku xidhan halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari. Ugu dambeyn, Garaad Kulmiye ayaa ka dhawaajiyey, welibana ka codsaday in maxaabiistaas si toosa loo sii daayo. Waxa uu sheegay inuu dhowr jeer oo hore uu ka howlgalay, hawshuna ay meel fiican ay marasay, guddina loo xil saaray. Madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Firdhiye, labadoodaba waxa uu ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo maxaabiistaas. Bal xogtii u dambeysay ee maxaabiista ku saabsan ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago, iyo weliba sababta keentay in Garaad Kulmiye uu xafladda uu ka dhex sheego maxaabiista. Halkeese ayay ku dambeysay hadalheyntii laysla dhex mari jiray ee ahayd in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu maxaabiis uu sii daayo? Bal inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furusaad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryanaa intii dhimateenu Alla u naxariis, saddex nusan caafimaad taama u siiyo, intii murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Inta aanan wax kale aanan idinla wadaagin, muuqaalkan yarka ah aynu wada daawanno. Waa Garaad Kulmiye oo ka hadlaya maxaabiista.
Annagoo 1000 kilomitir gaari ku nimid, fariinta keliyeen inaan jeediyaan doonay waa fariin nabadeed. Waxaa intaa dheer dad kale oo Soomaaliyeed oon dhiman noolayna way jiraan oo xabsiyada ku jira xaggan iyo xaggaaba. Dadkaana in buugga naxariista aan u baadhaan intaasaan codsanaya.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad muuqaalka Garaad Kulmiye aada ila daawateen. Kulmiye waxa uu ka hadlay maxaabiista, welibana uu ku xeel dheeraaday. Haddaba maxay tahay sababta ku soo beegantay maanta in uu mar kale uu maxaabiista uu ka hadlo Garaad Kulmiye? Waa marka koowaadee, waxa uu ka soo hadlay isteebyadii ay soo martay wadahadaladii u dhexeeya dowladda Waqooyi Bari iyo weliba maleeshiyaadka Somaliland, welibana uu garhwadeen uu ka ahaa, tiro saddex goor oo horena uu yimi deegaanka, hawshaasna uu u yimi, ayna ka wada hadleen, welibana ay meel fiican ay marasay, guddi dhanna loo xilsaaray hawshaas. Ugu dambeynse uu maanta si toosa uga codsaday in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hawshaas uu garhwadeen uu ka noqdo, welibana maxaabiistaas si toosa loo sii daayo, halka dhinaca kalena uu fariin u diray dowladda Waqooyi Bari iyo weliba madaxdeeda, isaga oo sheegay inay iska cafiyaan, inuu Ilaahay iyagana uu si toosa u cafiyo. Waxaan filayaa inaad hadalka aad si toosa iila fahanteen. Waa Garaad Kulmiye oo ka hadlaya maxaabiista, welibana fariimo culculus ayuu diraya. Dowladda federaalka iyo Waqooyi Bari ayuu u kala diray, waxa uuna ka codsaday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo sii daayo. Haddaba Garaad Kulmiye maxaa keligii hawshan dusha ka saaray? Aan idinka dabageeya. Haddaba Kulmiye hawshan uu u socdo maxaabiista, hawshan uu ka hadlayo maxaabiista, ma aha mid keligii ay ku eg tahay oo keligii ay ka bilaamato, isla keligiina ay ku dhammaato. Hawshan waa process xidhiidhsan weeye. Dad kale ayaa ku weheliya, madax ayaa ku wehelisa, Ciro, Xasan iyo weliba cid kasta oo ay maxaabiistaasi ay khusayso way la og yihiin. Hawshana markii horena waa lagu wada jiray. Hawsha maxaabiista in wadahadal lagu dhammeeyo, in la sii daayo, waa wax laysla ogaa, waa wax soo jiitamayay, ee ma aha wax ku eg Garaad Kulmiye ama wax uu doonayo in uu mashruuc uu ku cuno isago, sababtoo ah isaga wax dana oo maanta maxaabiistaasi ugu jirtaay haba yaraatee ma jirto. Cidda laga soo qabtay iyaga ma aha, cidday la dagaalamayeen iyaga ma aha, cidda maanta dhibaatadu ay haysato iyaga ma aha, cidda goblamasa iyaga ma aha. Laakiinse sulux Iyo nabad ahaan ayuu hawshan garhwadeen uga ahaa. Madax ayaa ka dalbatay inuu garhwadeen uu ka noqdo: Mustafa Cagjar, Ciro, Xasan Sheekh Maxamuud, walowba la sheegay in madaxweyne Firdhiyana uu ku jiro. Dhammaantood hawshan waa hawl xidhiidhsan weeye oo weliba laysla og yahay maxaabiista. Haddaba si kastaba ha ahaato, si walbaba ha lagu soo daayo, laakiin Kulmiye waxa uu ku xeel dheeraaday in maadaama dagaalkii uu dhammaaday, intii dhimatayna ay dhimatay, Allaha u naxariisto, ma soo noqonaysa buu yidhi. Cid maanta dhimatay oo soo laabanaysa haba yaraatee ma jirto. In layscafiyo, in dowladnimada labada maamulna ay noqdaan lama maamul oo darisa, xuduudda loo kala xadeeyo, sidaas lagu kala badbaado, koox kastaana deegaankeeda iyo halka ay joogtana ay si toosa u ammaansato. Haddaba kolley waxaa la sugi doonaa jawaabta uu ka bixin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana khasab marka uu khudbadaynayo ama uu hadlayo inuu maxaabiistaas uu ka hadlana waa khasab, sababtoo ah horay hadalhayn fara badan ayaa jirtay, taas oo weliba ahayd in Xasan caleemasaarka marka uu tago in maxaabiista la sii dayn doono. Haddaba Xasan wuu yimi, ilaa iyo hadda lama oga waxa uu la yimi, lama oga danta qarsoon ee uu doonayo, lama oga inuu dalban doono maxaabiista, lama oga inuu qaybo ka mida maxaabiista uu dalban doono, lamana oga in qaybo ka mida maxaabiista lagu sharfi doono sidii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kal hore markii uu yimi 25 maxbuus ayaa farta laga saaray oo caasimadda Soomaaliya iyo Muqdisho loo qaaday. Haddaba waxaanu suganaa khudbadda ka imaan doonta madaxweynaha Soomaaliya. Maxaabiista ayuu ka hadli doonaa, Waqooyi Bari ayuu ka hadli doonaa, midnimada iyo weliba jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka ayuu ka hadli doonaa, maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba dalka Yuhuudda ayuu ka hadli doonaa, qodobo fara badan oo muhiima ayuu ka hadli doonaa. Laakiinse hal qodob ayaa iigu muhiimsan aniga, waana qodobka maxaabiista. Waxa uu kaga hadli doono, ma sidii maalinkii hore ayuu u hadli doonaa oo wuxuu dhihi doonaa waa inaad sii daysaan maxaabiista, welibana loo guuriyaa maxaabiista? Haddaba bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.